Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad kaga sugantihiin dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay kormeer uu TV-ga Eryal ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Saraar. Deegaanadaas oo ay ka mid ahaayeen Buqdharkayn, Caramadow, degmada Waridaad, degmada Dhanaano, deegaanada Wiriir, Ceel Helay, mashruuca Kalabaydh, Gumbur Xageeyo, Karinka iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Saraar. Dhammaanba deegaanadaasi ayaa waxaa ka jirtay duruufo dhanka adeegyada baahiyaha aasaasiga sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyo kale. Waxaana dadka deegaanadaasi ay xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay wax ka qabato baahiyaadkooda, iyagoona deegaan kasta uu soo bandhigayay duruufaha ku gadaaman. Deegaanada gobolka Saraar ayaa ka mid a deegaanadii ay sida ba'an u saameysay abaartii adkeyd ee soo martay dalka Somaliland. Waxaana dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar ay ahaayeen dad noloshooda ay ku tiirsanayd xoolaha, balse ay abaartii dhowaan soo martay dalka ay xoolahoodii ka saartay. Dadka ku nool deegaanada gobolka Saraar ayaa isugu soo ururay magaalooyinka, islamarkaasna samaystay buulal, waxaanay kaalmo ay ka sugayaan xukuumadda iyo weliba hay-adaha caalamiga ah. Dadkani oo Eryal TV la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magaaladan waxay jirtaa 15 jir weeyaan, waxaana la yidhahdaa Buqdharkayn. Intaana waa diiwaangelintii hawshu way ka jirtay, waxayna ahayd waqtiyadii magaalooyinkii bay ahayd galay lambarka afraad magaalada gashay bay ahayd, waxayna ka tirsan tahay gobolka Saraar ama degmada Caynabo. Magaaladii afraadna way ahayd oo cod ka soo baxay, waxa ka soo baxay 1700 oo cod baa ka soo baxay oo diiwaangelintii ah. Wax waxqabad ah oo ka soo gaadhay dowladda Somaliland ma jirto. Xitaa wax kale iska daaya, gobolka ay hoos tagto ee Saraar ama degmada ay hoos tagtay Caynaba ayaa wax mas-uuliyiina ama barasaab ha noqoto, maayir ha noqoto, wax maamula halkaa ay soo taagay ma jirto, ama wasaaradda waxbarashada ha noqoto, wax halkaa ay soo taagay oo yima jiraan oo dowladda Somaliland ka socda. Codun baa loo soo doonta, maalinta codka joogun baa la yimaadaa. Taagannahay waa jiingadda aragtaan, jiingadaas waxaanu ku dhisanay magaaladan ka ururnay lacagteeda, islaamahan aragtaan baan ka ururnay. Marka ay aragtaan halkaa islaamahaas aan ka ururnay, 5,000 ka ururnay, $1 ka ururnay. Dadka odayaasha raqateenka aragtaan baan $1 ka ururnay. Jiingadaas ayaan dhisnay. Jiingadaas hadda carruurta wax noogu barataa, rag iyo dumarna halkaasaan isdhex fadhiisinaa. Watanka intaa leeg, kii biyaha aanaan hayn, kii caafimaadka aanaan hayn, kii wax cilmi bulshada meesha ka dhisan ma jiraan. Waxaanu maranaa 92kii baanu taagannahay. Carruurta waxaanu ku fadhiisinaa dhagxanyo iyo daascadaha caana boodhaha ayaanu ku fadhiisinaa. Adeegii bulshada waxaanu ka hayno maanta Somaliland ma jirto. 92kii baanu ka taagannahay. Degmooyinkaan hoos tagno ama gobolkaan hoos tagno wax maamula aanu ka aragnaa iyagu ma jiraan. Barasaab baan halkaa noogu iman, maayir baa noogu iman, xildhibaan baa noogu iman, taliyo qaybeed baa noogu iman, taliyo saldhig baa noogu iman, mid caafimaad wasaaradda caafimaad baa nooga iman, wasaaradda waxbarashada nooga iman. Halkaa aad aragtaan qurbajoogta waxaanu ka codsanaynaa gobolka Saraar u dhalatay, waxaanu ka codsanaynaa meeshaan wax ku dhiganno ee ilaa intaan wax kusoo dhiganaynay yaanu halkaan maanta xaaladda aragtaan halkay marayso iyo halkay Somaliland marayso aragtaan. Meesha carruurta wax noogu dhigataa haddaan nahay deegaanka reer Buqdharkayn waa halkaa aragtaan sacadhu ka baxaysa caynkaasi weeyaan. Marka qurbajoogta waxaan ka codsanaynaa dee inaad hoos noo soo eegtaan haddaan nahay deegaanka reer Buqdharkayn oo aad iskuulkaa qayb libax naga soo qaataan baan doonaya wixii kale baahiya.
Magaalada tuulada la yidhaahdo Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Saraareed ee Caynabe u degmada tahay. Taa markaan hore uga gudbo, gobolka Saraareed hadday maayir u tahay iyo hadday tahay shaqaale kale iyo hadday weli wax noo yimi oo na soo booqday oo naga soo hor laabtay sidii dowladda Muuse Biixi u dhalatay ma ay laha. Baahiyaheedu way fara badan yihiin, iskuul bay leeyihiin, caafimaad bay leeyihiin, waxay guri dadweyney leeyihiin, danahu way fara badan yihiin, baahidu aad iyo aad bay u badan tahay. Hadal kusoo dhaweynaya oo kusoo gebagabeynaya cabatin ilaa weyn oo ilaa gobolkaba ama ta tirsan ama maxaan dowladda Muuse Biixiba ku siman, hoos ha naloo eedo oo sidaan hanala ka bedelo.
Waxaanu nahay degmada la yidhaahdo Buqdharkayn. Wuxuu ahaa codka iyagu 1700 baa halkaa ka soo baxay. Lambarka afraad baanu ka gallay Kulmiye gobolka Saraar ayaanu ka gallay gobolka Saraar. Waxa laale iyo waxa dunyaale waxaanu ka haynana ma jirto.
Oo adeeg bulshaa waxaanu joognaa 1991-kii halkii ay Somaliland ka soo bilaabantay ee ka soo ukuntay ayaanu taagana. Markaa waxaanu doonaynaa in maxay ahayto iskuul naloo dhiso, caafimaad naloo dhiso, adeeg bulsho fara badan baanu doonaynaa. Waxaanu ka doonaynaa dee Muuse Biixi maxay tahay ciyaalka iyagu 1991-kii halkii ay daasadaa iyo caana liidooga carruurta ku farfadhiisan jirtay ayay dee annaga weli ku farfadhiisan. Hooyada musho dee waxaa loo qaadaa Caynaba iyo Burco iyo dee hadday doonto meelaha dhexa naftu kaga sii baxdaa. Markaa Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa inuu iskuul noo dhiso, inuu riig noo taago, inuu na soo eego. Haddii kale dee waxaanu nahay hangoolka. Waxay reer miyiga waxay ku mahmaahaan hangoolku habeenka loo baahdo ayuunbaa maxay haytoy dee lasoo qaataa la dhahaa war hangoolkii mee dee malaa saasun baanu nahay oo.
Dee waxaanu doonaynaa wixii la arki jiray ee dawladdu ku ismanayd ee aanu ugu halgamaynay ee ugu ordaynay habeen iyo maalin u seexan weynay, dawladda inay dee wax noo tartaa oo aanu ay waxna siisaa oo ay dee dawladdayadii noqotaa. Ilaa waxaanu u halgamaynay iyagunbuu ahaa. Muuse Biixi ha la gaadhsiiyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamuud Maxamed. Meeshaan ka hadlayaana waxa weeye ama tuulada Boqodharkayn ee hoos timaada gobolka Saraar. Waxa weeye dadkan meeshan tubani waxa weeye dadkii caydhoobay ee xooluhu ka bixin weeye. Waxa u dowladaho ay waxqabasho ka sugayeenna waa dowladda Muuse Biixi Cabdi hoggaaminayo. Tuuladu ma laha wax la yidhaahdo adeeg bulsho.
Annagu waxaanu nahay reer Carmadow, deegaanka Carmadow baanu nahay. Waxaanu ka tirsannahay gobolka Saraar ee Caynaba. Waxaanu ka cabanaynaa dowladda, uga cabanaynaa waddanka iyadaa ka mas-uula, annaga iyadaa naga mas-uula. Waxaanu leenahay waanu dowladda ka codsanaynaa in hoos noo eego.
Waxaana hooyooyinka degan magaalada Caramadow. Waxaan nahay degaankii abaaruhu sida baahsan ay u saameeyeen. Degaanka aan degannahay wuxuu ku jiraa ood, ooddu wuxuu kaga jiraa waxbarashada. Waxbarashada aad iyo aad hanoola ku soo dadaalo. Deegaanka wax wax ku barta iyo wax wax ka bara midna ma uu lahaa. Adeene biyo waanu codsanaynaa sameeyo iyo riigag in naloo taago oonu biyo ka helo. Nolosha koowaad waa biyaha, biyihiina ma aanu helo.
Nahay Caramadow, waxaanu ka tirsannahay gobolka Saraar la yidhaahdo. Haba yaraatee wax taakula ah noocay tahayba kama hayno. Waxaanu markaa uga leenahay deegaanka ku nool Caramadow baahiyaha ka jira, hadday waxbarasho tahay, hadday nooc kastaba ha noqotay, hoosa loo eego. Lahayn la yidhaahdo iskuullo, waxbarasho noocay tahay toon caafimaad midnaba ma leh. Marka waxaanu leenahay hoosa loo eego Somaliland, dadweynaha mid kastaaba hoos ha u eego.
Waxbarasho ma lihin, hayno goob caafimaad ma hayno, maxay heetoy biyo ma hayno.
Waridaad taariikhdeeda markaan anigu yar laabto, 55-kii, 1955-kii baa la sameeyey. Waa magaalo weyn oo central Somaliland oo dee bartamaha Somaliland bay ku taalla, waa la ogyahay. Waxaa marta waddadaa haddii aan laydmaayo Haloosiga ee Ceerigaabaya isku xidha haddii aan laydmaayo Somaliland. Waxaanu leenahay halka kan dadka ku nooli ma laha biyo macaan oo dabiiciya, mana laha biyo haddii aan riig qadhaadh bay leedahay, riigagiina de way fadhiyaanoo haddii aan laydmaayo lagama shaqayn. Sanadkan aynu joogno waxyaabaha baahiyaadka haddii aan laydmaayo dadku beere ma laha, wuxuu leeyahay dee xoolo nool buu lahaan jiray, xoolihii noola way ka baxeen. Haddii la helona riig macaanoo ma garanaysaana waanu u baahano, waa ka kow. Waxaan leeyahay dowladdu ha u dhagan nuglaato.
Aanu halkan waxaanu joognaa degmada Waridaad, kala badha Somaliland. Waxaanu ka hadlaynaa oo maanta noogu daran biyola'aan, haraad ayaa noogu daran. Waxaanu u baahan nahay oo aanu u sheegaynaa dowladda Somaliland, waxaanu u sheegaynaa madax iyo minjaba, waxaanu u sheegaynaa in Waridaad maanta iyo Saraar lagu haraadan yahay. Halkaa iskuul baa 6 sannadood ka dhisan sigantariya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daree Jaamac Maxamuud Aadan Geedi Jaac Karaaciin ayaa dhisay. 6daas sannadood waa xidhan yahay. Wuxuu u xidhan yahay dhaqaalo la'aan. Halkan waxaa jooga rug bilays, rugtaa bilayska Ma laha gaadiid, ma laha.
Markaa waxaan dee ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, sidaa waragii hore sheegaya, dee waanu dooranay oo waanu soo saaray. Xaqna ilaahunbaa guda, cidna annagoon ka cabanayno, maamulka iyagana ka cabanayn, iyagana ka cabanayn. Haddana xukuumaddu waxaad mooddaa Saraar inaanay aad iyo aad aanay indhaha ugu taagin oo ay dhexbari iska tahay hadda miyigeeda iyo tuulooyinkeedu laga hayn. Laakiin marka la doonayo kursi uun la doonayo, dee doorasho joogto, lasoo baxbaxo oo haddii beed maayo la yidhaahdo lagu soo ordo.
Waxaanu ku leenahay madaxweyne mudane, dadka baahiyaadkiisa waxa ugu xun waxaanu u baahannahay baabuurta bilayska. Haddii imika meel shil ka dhaco, annaga oo Caynaba u qaylina mooyaane lama hayo baabuur wax lagu soo qabto.
Meeshan aanu joogna, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali Siciid. Waxaan joogaa tuulada Wariireed, waxay ka tirsan tahay.
Ariel TV. Horta waxaan ku salaamayaa 114-ka qur-aanka. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdiyo wasiiradiisa. Raggii horaa dhameeyo, dee hadal ma hadhin. Afar qodob baan ka hadlayaa qura. Madaxweyne, wasaaradahaaga horta mid walba dee mid baad ku magacaaban, mid biyood, mid caafimaad, mid ganacsi. Wasaaradu way badan yihiin oo nin walba dee qof walba wasaarad baad ku magacowda. Waxaa wanaagsan horta madaxweyne, qof walba wasaaraddaad ku magacowday inuu dhulka baahiyaadka ka jiro inuu marabaa horta wanaagsan, inuu Hargeysa fadhiyo maaha. Ceerigaaba ha tago, Baran ha tago, Somaliland meel kastaba ha tago. Waxaa wanaagsan horta wasaarad walba ninka ka mas-uuli inuu dhulka maraabaa horta wanaagsan, oo indhaindheeyo oo xaaladdu siday tahay la socdo yaa wanaagsan. Inuu dee Hargeysa iska fadhiyo ma habboona madaxweyne. Halkan waa bartamay Somaliland, waa degmatuwaridaad, waa lagu nabad qabaa, waa ooman tahay. Roobkii dayrta ma helin. Saraar meesha la yidhaahdo, garhka berkadda Cali Xirsi, Xayira, Xood, afartaa magaalaa biyo ka galeen. Meeshaas la yidhaahdo Saraar, wixii buurtaa Buurdhaab ka soo rogan, afartaa magaalaa biyo ka galeen. Waxa kale waa maran yihiin. Afartiina lalaq, afartiina waa lalaqa riigagga. Waxaanu leenahay madaxweyne, buurtaa buuralaydaa Golan Haydh iyana waa la midoo waa maranta. Madaxweyne, waxaan ku leenahay baahida Ilaahay baa saara oo Ilaahay baa saara. Dadkani xoolodhaqatu ah, xoolii waa ka dhammaadeen, shaashadana waa ka qajiraan. Dadkana hadhow habeen taagan maaha. Maanta waxaa noogu daran biyo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dalkaa iska dhana intaa leg waa ooman yah. Waxaana wanaagsan dadka inaan wax laga suginuun dee, oo marka dee wax la doonayo waan dadka loo iman. Dee madaxweyne, waxaanu ku leenahay wasaaradaha kala diro dhulka maraan mara dheh.
Gobolka Saraar bay ka tirsan tahay dowladda qura. Waxaan leeyahay hangool maalin geediyaa la tabaa. Maalinta codka doonaysaan uunbaa annaga noo timaadaan, aanu idin aragnaa. Markaa haddaanu wiriirnahay maalin kale idinma aragno, kuma hayno. Waana annagana dowladda waa u baahannahay, iyaguna waa noo baahan yihi.
Meesha aanu ka hadlaynaa waa Wiriir. Waxaanu ka cabanaynaa dowladda, waxaanu ka cabanaynaa gobolka yaga Caynaba. Meeshan sidaa ragga hore sheegeen, barakac xoog le baa yaalla, abaar baa ka dhacday, caydh baa tuban, lama xuso. Xaqii ay dowladda ku lahaydna ma helaan, biyana kuma jiraanoo waa lagu baktiyey, haraad baa loogu baktiyey, haraad baa yaalla. Haddii aladna baahiyo caydh baa joogta, haddii aladna barakac baa yaalla. Xaqii ay dowladda ku lahayd iyo kay gobolka ku lahayd iyo kay barasaab ku lahayd madna ma haysato. Dowladdana xaq baanu ku leenahay, iyana xaq bay nagu leedahay. Xaqa aanu ku leenahay haddayna siin weydo, na marin weydo, iyana xaqa naga heli mayso.
Oo dowladda leenahay dadka iyagu xuquuq bay leeyihiin. Marka xuquuqdii dadka iyagu ay lahaayeen aad iyo aad baa dowladdu dhagaha uga furaysatay. Dowladdana waxaanu aragnaa maalinta waxa weeye codka naga doonaysa un baanu aragnaa. Khaasatan waxa weeyaan foodkii ugu dambeeyey waxaa noo yimi wasiirro fara badan, waxaa noo yimi xildhibaano, waxaa yimi halkan madax dhaqameedyo. Waxa weeyaan cid kasta oo timi oo waxa weeyaan heer kasta ha lahaato derajadeedu, maalintii waxa weeyaan foodkii uu dhacay ee codkii lagu soo baxay ayaa noogu dambaysay. Cid kasta oo timi oo waxa weeyaan heer kasta ha lahaato derajadeedu, maalintii waxa weeyaan foodkii uu dhacay ee codkii lagu soo baxay ayaa noogu dambaysay.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanada gobolka Saraar ayaa ka mid a deegaanadii sida weyn looga doortay xukuumadda haatan talada dalka haysa.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu.
Anigu hadalka badin maayo, laba qodob baan u baxayaa. Qodob waxa weeye qurba joogta.
Walaalayaal, si fiican baa uga shaqayseen waddankiini iyo dadkiinnii. Hase ahaatee wuxuu yidhi hawlkama daalooyino hogadii baa lagu jiraa. Dadkii weli waa idiin baahan yahay oo waa barakac, oo haddee xog maayo xagga tacliinta iyo xagga caafimaadka, idinkoo wax weyn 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 qabtay oo aanan waa dadkiinu idin dafirsanayn, haddana weli baahida halkii bay taallaa. Dowladdana waxaan ka gaadhayaa, waar markaanu nahay beesha Wariireed, markii hore tuulo weyn baanu hayn, markii laysku soo barakacu yimi degmooyinka kuwa ugu waaweyn ayaanu maanta leegnahay ama ka badannahay. Degmooyinka kuwa ugu waaweyn baanu ama leegnahay ama ka badannahay. Waxaanu leenahay haddii dee hawli ina dhex martayna aan iska waraysanoo noo sheega dhibi ina dhex martay, haddii kale waxaa nagaga maqan tihiin dee waa inaad ka soo warrantaan, ilaa annagu idinma hayno eh.
Waxaanu nahay degmada Dhanaano oo ka tirsan gobolka Saraar. Baahiyaadka halkan yaalla waa kow, horta biyola'aantaa noogu horraysa. Ceelkan Dhanaanaa la yahaa, caalamkoo dhan baa yaqaana, waa ilaa Ingiriiskii baa fadhihi jiray. Biyihiisu waa milix, biyo macaan ma jiraan. Biyuhu dadku waa aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Wixii carruurahaa iyo waayeelku waa ku shubmeenay, haddaaba qaar u liitaan u xanuunsanayaan oo u jiifaan. Waanu markaa horta xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa.
Dowladda wax aasaasiya kama hayno, baahiyaadka kama hayno, caafimaadka, waxbarashada, maxkamad degmadu male, saldhigga oo dad dhistay, dadka deegaankan u dhashay dhistay, xataa gaadhigii ay u soo iibiyeen wuu ka fadhiyaa. Dowladdu waxba kama qabanay. Degmadu maxkamad ma leh, caafimaad ma leh oo ma dhisna, biyo macaan ma leh. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa horta marka hore inay baahiyaadka aasaasiga wax ka qabato.
Qurbajoogtana anigu laba kelmadood baan onayaa qura. Dadka qaylinaya meesha ku dayacani waa dadkii aa u dhoofteena ka tagteen, waa guryihiinnii. Dhulkana waxaa magaaleeyadoo hagaajiyadoo dadka caawiye qurbajoogtidii lama ahayd. Gurmadkaa dhulka kale helay gurmadkiisina baanu idinka baahannahay.
Oo ka tirsan gobolka Saraar, siiba degmada Dhanaano, waxa weeyaan annagu dowladda waxay noo timaadaa marka ay wax naga doonayso, annaga waxba nooma qabato. Biyo la'aan ayaana haysata, waxaana haysata caafimaad darro. Markaa waxaanu codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa lamber 1 wasiirka caafimaadka guud, waxaanu ka codsanaynaa inuu noo dhiso caafimaad. Ma lihin xarunta caafimaad, ma lihin. Waxa weeyaan xabad kiniina ku dhaho laysmarkaa soo agtaago. Waxa weeyaan dumarka yaga umulaya iyagoo kala laalaada ayaa Burco loola cararaa. Wasiirka biyaha waxaanu ka codsanaynaa biyo macaan inuu noogu dadaalo. Annagu ceelkaanu naallaa waa dhanaan, waa milix, biyo macaan male.
Haddaanu nahay deegaanka Dhudhubka, waxaanu ka hadlaynaa baahiyaadkayaga. Waxaanu marka hore kaga hadlaynaa ma lihin rug caafimaad, marka xigta ma lihin rug boolis, marka xigta ma lihin iskuul. Waxaanu ka hadlaynaa dowladda iyo hay-aduna midnana nama soo gaadhaan. Ruuxuba waxay maraan bari, midna galbeedka ku xidhay. Waxaa ka dhacay oo taagan biyo la'aan.
Aan anigoo ku hadlaya magaca afka Dhudhubka, waxaan idiin sheegayaa inaanay ka jirin Dhudhubka saddexda nolosha asaasiga wey oo ah caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Way yimaadaan gabadha iminka dhigbaxda ee umusha, gaadhigu Burcuula carara, way ka bixi kartaa. Wardaad dhowr bay kaga baxday iyadoo la sii sido marka la soo qaado qorfaa. Waxaan u sheegaynaa qurba joogta iyo hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha dawliga intaba inay baahiyaadkaa wax ka qabtaan.
Anoo ka tirsan deegaanka Dhudhub Dhilo, waxaanu ka codsanaynaa dowladda, qurba joogta, hay-adaha caalamiga iyo wixii danaynaya bini'aadanimo jilicsan. Waxaanu doonaynaa hadday tahay rug boolis, hadday tahay rug caafimaad, hadday tahay rug waxbarasho, dee inay naga caawiyaan oo soo gacan qabtaan.
Caafimaad daraa ka jirta oo ma laha meel rug caafimaad male, rug boolis male, biyo ma laha oo way ka go'een sanadka ma helin roobku. Dhaamis dadku bini aadamku xoolina way ka baxeen, waxay ku biyadhaansadaanna male. Sidaa awgeed waxaanu caalamka u sheegaynaa cid kasta oo dananaysa nolosha bini aadamka inay danayso dadkaa.
Anigoo ah Raxmo Jaamac, joogana Dhudhubka, waxaanu ka hadlaynaa baahiyaad fara badan oo ka jira Dhudhubka tuulada aanu ku noolahay. Baahiyihii dadkii barakacii xaafaddii barakacaan ka hadlayaa.
Waxaanu nahay dadkaa barakacay, abaartu saamaysay, xoolihii ay ka qaaday, xooga aanay kaga tegin. Rug boolis ma lihin, xarun caafimaad ma lihin. Qofka iyaga xanuunsada ama gabadhayada dhiig beesha ama umusha, deg deg baa gaadhi ingeyro $200 ama $250 loogula cararaa Burco.
Canaantii way kugu badatay, waxna waad fahmaysaa. Waxa weeyaan annaga magaaladan waxa la yidhahaa degmada Dhanaanood, Saraar bay xagga bari ugu xigtaa. Waxa weeyaan caawimadu barina way noo dhaaftaa iyadoo taarikaysan baabuurtu, Laascaanoodna way qabataa, laakiin degmada Dhanaanood ma taqaano maxaa idhaahday kormeer soo mara, ma taqaano baabuur loo soo rarayo ama raashin ku raran yahay ama maxaa dhahay hu ku raran yahay. Dadka soo caydhoobay ee barakacayaasha ah huga loo raro meelaha qaarkood ma yaqaaniin, biyo macaan ma yaqaaniin, calaf ma yaqaaniin. Waxaan ku idhi maxaa dhahdaye sida horeba loo sheegay.
Degmada Dhanaano ayaanu hadeer taagannahay. Meesha aanu hadeer ka hadlaynaana waa degmada Dhanaanood. Odayaasheedii baanu nahay, cuqaasheedii baanu nahay. Meesha tan abaaro sida la idiin sheegay, odayaashu idiin sheegeen, abaaro islixaadle lixaadle lixaadle waa isaga soo daba noqday, isaga soo daba noqday. Ilaahun baa saari karaa abaarahana, abaarahana ilaah baa saari karaa. Haddii xog ay ka fowsaan lambar war ku qaataan, maalin walba lambar war ku qaataanna waa iyada gobolka Saraar weeye. Meesha ay ka qaataan maalin walba ay haddii xuma ka fowsaan waxa weeye gobolka Saraar. Madaxweynayaasha oo dhammi kollo inay leegyihiin meesha ay ka fowsaan weeye. Muuse Bixiyo ugu dambeeyey waxa weeye meeshii lambar wan ka qaadatay adduunka oo dhan, lambar wan ka qaadatay bari oo dhan, lambar wan ka qaadatay Sool, Sanaag, haddii xog maayo Saraar, mid walba ka qaadatay lambar wanka weeye Saraar, gobolka Saraar waa kaa. Nin waliba marka uu damco haddii xog maayo inuu isagu haddii madkeeda leeyahay uu ka dhamaystaa, uu ka dhaqaaqaa, ma soo ego, sooma ego, ma soo ego, dib uguma soo jeesto markuu ka fowso. Caadadoodu waa caynka ah.
Anigu waxaanay Sahal Yuusuf Abubakar, ninkii ceelka odaygeeda ahaa la helay. Horta marka hore iskuul ma lihin oo waana aragtaan, waa kow. Marka xigta barta caafimaadka ma lihin oo waana aragtaan. Marka xigta ma lihin xanaano oo waana aragtaan. Ma lihin aqal Muuse Garweyne waxbuuna tara ma jiro. Dowladdii waxnama tarin, in qurbajoogu waxnama tarin. Nin sanayna dowladda waxaa naga codsiya oo aa noo qaadaysaan idinku, waxaa noo qaadaysaan oo dowladda ilaa madaxweynaha ilaa laan kasta ka codsanayna in wax nooloo qabto, magaalada wax loo qabto, baahideeda la eego.
Aragtaan wadinka ardada u jeeda, geedkaasay fadhfadhidaa, boodhkaasay fadhiyaan. Magaalooyinka kalena lamidka Somaliland ardadoodu waxay fadhidaa daaro iyo kuraasi bay ku fadhidaa. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, dadka kan waa dadkii kuu codeeyey, waana dadkii reer Somaliland darka ahaa. Qaarra waxay fadhiyaan kuraasi iyo daaro cadcad, qaarra boodhkay fadhiyaan. Saasuna waa cadaalad xumo. Waa dad qaarra la reebayo, qaarna la horumarinayo. Waxaannu leenahay dadka madaxweyne, goorbe goortay ka horrayso in iskuul loo dhiso degdega. Marka haddaannu nahay dadka degaankaa ku nool, waxaanu kaloo noo dheer dadka kan waxa weeye dadkii buuralayda degi jiray, dhulka baydhsan, dhulka buuralayda. Dadka dhulka baydhsan joogana waa dadka dowladdii afunaal waxlama barin, tii Ingiriiskiina wax lama barin, tii Aadan Cadde iyo dowladihii ka horreeyana wax lama barin. Kuwan shanta madaxweyneha Somalilandna waxba ma barin. Dadka noocaasa lama daneeyo, waxaa la daneeyaa gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadaha dadka jooga. Kuwana miyaanay Somaliland ahayn? Xaggoy ka yimi? Cirkay ka soo daadegay iyagu. Waxa weeye dadkaana waa in la eego, hoos loo eego oo madaxweynuhu ogaado iyo xukuumaddu dhulka dadka ku jira buuraha iyo dhulka baydhsan magaalooyinka ku yaalla oo la daneeyo. Taasuna waa taa. Magaalada caynkaasa doorashooyinkii Somaliland waa laga wada gala, diiwaangelintii baa laga galay, waa dhulkii kuraasida la dhigtay halkaa iyo electionkii u horreeyey ee dowladdii Aadan Cadde. Dhulka noocaasa waa meelaha ugu codka badan leh, waa meelaha ugu codka badan ee codku ka soo baxo. Dhulka caynkaasa hadday tahay xildhibaanno dadkii la doortay, dadku ay doorteen sidii aannu u doorannay, weli meelay ku sugan yihiin annagu ma naqaanno. Maalinta doorashadu timaaddo ayaa dad wada xiiqsan inoo yimaadaa.
Maalintaa nalaga dhaansadana hangool maalin geeladaalata meel alla meel dambe ay marayaan ma aragno. Waxaanu leenahay kuwaasuna aanu dadkaasu doortay ee deegaanada ka soo jeeda wax alla waxay noo qabteen ma jirto. Dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynahaan u sheegaynaa taay kuwa ayaana lagu hadlayn. Madaxweynuhu de wuxuu mas-uul ka wadaya dadka reer Somaliland, taasuna waa taa. Marka waxaanu doonaynaa magaalada qadiimiga caynkaasa in wax loo qabto, wax hore looma qabo in wax loo qabto. Taasuna waa taa. Waxaa kalaanu ka hadalsannahay jahliyadaha debadda ee dadkan dadkii ay ka soo jeedeen ahaa ee iyaguna maqan. Dowladdu dadkaa waxuma qaban. Shantaa madaxweyne Soomaaliya soo maray dee kolka haddii dadka dowladdu waxba u qaban weydin, dadkiina jahliyadaha debadda dee dadkaa il raxmo kore waa dadkiina iyo dhulka ka tagteene, dee dadkaa wuxu qabto iskuullada u dhisa. Taasuna waa taa. Waxaan kaloo ka hadlayaa, aan ku soo gebagabaynayaa in yaroo tix yaroo gabaya. Guga da'ay Hargeysay xaggee buu bari u soo gaadhay? Ma intuu Berbere soo galay yuu dib u garmaameeyey? Gabilay gufaacadii miyuu galaxyadii buuxshay? Ma intuu galbeed aaday yuu hawd ka galcaleeyey? War ceel helay waa tan goomane, miyaan gobaba loo hayn? Assalaamu calaykum.
Dee waxaan salaamayaa saxaafadda, waan salaamayaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin boqoshadana soo boqoteen. Dee waa aragtaan ceel helay iskuulkeedi waxa weeyaan geedkaa boodhka leh. Geed bay dee harsanayaan, geed waxay harsanayaan, waa aragtaan, waa geedka. Geedkaasay harsadaan, boodh bay leedahay, kuraas ma laha, dhagxaan bay ku fadhiistaan, qaarra boodhkay fadhiistaan. Ayuu jiray iskuulkani, waa iskuulka hoose dhexe.
Waxaannu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, hay-adaha caalamiga ah, jahliyadda dibadda, shirkadaha maalqabeenka ah, dhammaan waxaannu ka codsanaynaa in maanta hore waa naloo hadleeye, maanta wax naloo qabto oo nala taageero, oo haddii Alla iidankeeda leeyahay xaaladdayada si deg deg.
Sidii abaari u dhacdayna garweyne mahe waxna taakuleeyo waa weyne, waa weyne garweyne. Dee wuxuu ina siiyeyna na kafayn waaye hadda.
Degaankan ceel la helay baanu noqonnay, waanu joognaa, waxbuuna tara, wax kaloo waxna tara maarag. Maalinta ay tahay codka nala ka doonayo waa nala ka qaataa. Dowladdii waxba nama tarin.
Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Jaamac Muuse oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya golaha baarlamaanka Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Saraar ayaa ka damqaday duruufaha ku gadaaman bulshada gobolka Saraar ee dhanka adeegyada baahiyaha aasaasiga, waxaana uu xildhibaanku baaq dheer u diray xukuumadda iyo qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Saraar, isagoona xukuumadda ka codsaday inay soo eegto bulshada ku nool bariga ee abaaruhu ay saameeyeen.
Gobolkan Saraar haddii aan ka warramo iyo dadka oo ay dibudhac ka qayliyey, aad iyo aadna uga hadlaya, baaqiyana diraya, anigu baaqiyadoodu maan sii adkaynaya. Horta gobolkan Saraar dad nadiifa baa marka hore u dhashay oo xoololaya, dadku xoololey bay ahaayeen, adduun bay iska haysteen, xasaagga dowladeed iyo maxay ahayd toolo shaxaadka dowladeed midna ma yaqoonin wakhtigan. Laakiin kolley dowladay xoolii way ka baxeen, abaaro badan baa iskaga soo daba noqday, dadkii waxay soo galeen magaalada, baahidoodii baa soo baxday, sidaa aawadeed bay u qayliyeen ee maaha dad iska hadlaya. Gebi ahaanba gobolka Saraar oo ka kooban 63 tuulo iyo lix degmo wuxuu ka radan yahay oo ka muuqata inaanu lahayn baahiyihii asaasiga ahaa ee noloshu ka bilaabmaysay, biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Sidaa awgeed dowladda waxaanu leenahay tixgeli qayladhaantaa ka soo yeedhay gobolka Saraar iyo warbixinaha ay soo gudbinayaan. Sidaa aawadeed tixgeli baanu dowladda inay tixgelisaa baanu jecel lahay, waxaananu ku adkaynaynaa inay tixgeliso dadkan, waayo may baran inay tiifiya ka hadlaan, inay dowladda yidhaahdaan wax nala soo gaadha, inay waxbarasho ka cawdaan. Dad bay iska ahaayeen Adduun iyo xoola haysta, laakiin dee Ilaahay siiyaa kala noqday. Iminkana waxaanu leenahay inay dowladdu ka qayb qaadato baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka yaalla ee waxbarashada iyo caafimaadka ay ka kowga yihiin iyo biyaha, oo weliba maanta abaara baahsani jiraan. Dhul baa jira foostada 40,000 oo biyaa 40,000 oo shilin laga siiyo. May kicin biyuhu, laakiin mastaafadii laga soo qaadayaa ka fogaatay. Toto Burcaya baa looga soo dhaaminaya meelaha ugu dhowdhow jira 200 kilomitir ama 300 kilomitir. Markaa foostadii dee shidaal iminka shidaalkay ka qaalisanta, biyihii shidaalkii bay ka qaalisanaadeen, waana nolosha koowaad ee bini'aadanka. Dowladda waxaanu leenahay waxaanu ka codsanaynaa inay tixgeliso baahiyaha dadkaa ay ka cabanayaan gobolka Saraar, xukuumadduna ay bari soo eegto, sababtoo ah xukuumadihii hore dee galbeeduun bay eegi jireen, laakiin xukuumaddan waxaanu doonaynaa inay bari soo eegto.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eeganay duruufaha kala duwan ay ku nool yihiin bulshada ku nool gobolka Saraar. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfiya. Tan iyo intay ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, intay ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.